Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana soo dhoweynta guddoomiyaha ka qayb qaadanayay maamulka heer gobolkan, degmada, ururada dhallinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, iyadoona wafdigani lagaga hortegay hilaadii meel 30 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Cuqaasha, waxgaradka, maayirka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Maxamed, barasaabkii hore ee gobolka Sool Xaaji Jeen Yare iyo barasaabka gobolka Sool Cabdi Khayre Dir ayaa si weyn gobolka Sool ugu soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland.
Aad ugu faraxsanahay anigoo ku hadlaya magacii wafdiga halka marayey soo dhoweyntan sharafta leh ee ay dadweynaha gobolka Sool runtii aanay u kala hadhin, iyagoo midaysan oo mid keliya ah ay ku soo dhoweeyeen guddoomiyaha golaha wakiilada. Walaalayaal, maantayta waxaa guddoomiyaha golaha wakiiladu halkan u soconayaa laba arrimood. Arrinta koowaad waxa weeyaan waxaa loo magacaabay xil cusub. Waxa weeyaan waa odageennii, waa xilka inoogu sarreeya maanta, inuu deegaankii iyo dadkii iyo midnimada dadkiisii dib ugu soo noqdo oo uu arko. Waxa weeyaan waxay ahayd qodob ka mid a socodkayagii.
Waxaana aad ugu faraxsanahay inaad soo dhowaysaan guddoomiyihii Baashe Maxamed Faarax oo halkaynoo ku yimid. Cidunbaa soo bixi lahayd, cid baa soo bixi lahayd, ciddii soo baxdana isugu keen mid bay ahayd. Baashe iyo kuwii la tartamayey isugu keen mid bay ahayd. Labadaba kii soo baxay inaynu ku soo dhowayno dhulbahantanimo iyo walaaltinimay ahayd.
Reer Sool, aad baan idiin salaamayaa. Sida fiican oo guddoomiyaha baarlamanka iyo ay wafdadayni ka soo horraysay aad noo soo dhowayseen, Ilaahay waxaan ka baryayaa sida aad noo soo dhowayseen inaa idinkana Ilaahay jannada idinku soo dhoweeyo. Hadda waxaanu joognaa halkii garaadada aynu ku boqri jirnay. Wax sahlan maaha.
Mudane guddoomiye, ku soo dhowow gurigaagii, ku soo dhowow shacabweynahaagii, ku soo dhowow taageerayaashaadii. Halkan waxaa taagan oo ilaa saaka heelan u ah inay ku soo dhoweeyaan shacabweynaha gobolka Sool, gaar ahaan kuwa degmada Laascaanood iyo taageerayaashii xisbiga Kulmiye. Aad aragto, indhahaaga aad ku aragto inay u soo lumiyeen shaqadoodii iyo mataqaanaa hawlahoodii gaarkaa soo dhowayntaada iyo taageeradaada. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Ballankeenna iyo axdigaynu golnay sow ma aha inaynu kaar ka qaadanno? Sow ma aha inaynu xisbigeenna u codayno? Sidaasaa inoo bilow. Bilaahi tawfiiq.
Halkan saa u socotaan, la socotaan, ilaa maanta, ilaa saaka salaaddii subax waxaa taagnaa taageerayaashan cududda leh ee faraha badan ee xisbiga Kulmiye, kuwaasoo u diyaar ahaa soo dhowaynta guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada. Guddoomiye, marka koowaad Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa xilkaa culus ee lagu saaray in Ilaahay kugu asturo.
Guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa u mahad celiyey maamulka, shacabka iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Sool ee sida hagarla'aanta u soo dhoweeyey.
Shacabka reer Laascaanood ee reer Sool ee i soo dhoweeyey aad iyo aad waxay ii farxad gelinaysaa. Anigu waxaanay nin reer Laascaanooda. Marka laga tago, waxaanay xusbiga Kulmiye. Aad iyo aad dadkii iga hor yimi ee qorraxda ii taagnaa giddiga waa idiin hambalyaynayaa. Aad iyo aad baa idinka mahad celinayaa qorraxda aad ii taagnaydeen, idinkoo isku dhan oo xusbi iyo reernimoba igu soo dhoweeyey. Waxaan maanta u soconnaa ugu weyne waxa weeye in kaadhka la qaato. Qofkii doonayaa inuu laba waxbuu igu hiilinayaa. Wuxuu igu hiilinayaa kaadharhka in reer Sool wada qaato oo aan kaadharhkiina ka khasaaroobin. Waxa kaloo igu hiilinayaa xusbiga Kulmiye in loo codeeyo oo aad codkiinna siisaan. Labadaasaa hiil ii noqonaya.
Samiir Siciid Bile, Bulsha TV, Laascanood.